Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee wadanka Ethiopia, gaar ahaana gobolka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay dirar xoogan oo u dhaxaysa maleeshiyaadka qowmiyadaasi Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga wadanka Ethiopia. Ayaynu eegi doonaa bal xaaladdu meesha ay marayso. Waxaana ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacase. Barre, ee jumco wanaagsan, soo
Wanaagsan Nuur, waan dhawahay, dabaashaan salaamayna.
Way mar hore aynu ugu dambeysay inaan soo fadhiisano dadka aan bal xogaha goosgooska la wadaagno. Maxaan ka ognahay gobolka Axmaarada waxa ka socda?
Nuuro, gobolka Axmaarada sidaan ogeynba, horta xiisadda hadda ka jirta iyo dagaaladan waxay kasoo bilowdeen markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday in la kala dirayo ciidamadii gaarka ahaa ee dowlad deegaanada. Gobolka Axmaaraduna wuxuu ahaa gobolka keliyaha ee ay ka bilowdeen xilligaasi xasarado lagu diidan yahay ama laga soo horjeedo in ciidamada la kala diro. Xilligaas waxaa jirtay in kooxa isbahaystay oo kooxdan fallaagada ee Fano ay hormuud u tahay inay bilaabeen howlgallo. Sidoo kaleeta ciidamadii gaarka ahaa ee deegaankaasi ee Liyu Bolis loo yaqaanay deegaanka Axmaarada qaarkood iyaguna ay doorka galeen. Dowladdu markaas waxay bilowday howlgal ay ku baacsanayso cid kasta oo kasoo horjeeda tallaabada dowladda ay ku dhawaaqday ee ciidamada lagu kala dirayo ama waxay ugu yeereen dib habeynta lagu sameynayo. Waxaan ogeyn in kooxa duurka galay markii dowladdu ay howlgalka bilowday inay markii dambe soo dhiibeen oo ay dib u soo laabteen. Dad badan waa dhayalsanayeen xilligaasi. Waxaa la islahaa Axmaarada marka la fiiriyo xilliga dagaalkii waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan markii TPLF ay soo laabatay, waa kii la ogaa ay carari jireen Axmaaradu ee magaalooyinka ka didi jireen. Marka la isma lahayn Axmaaradu ama way sii dagaalami kartaa ama howlgalkan waa uu cuslaan doonaa oo hadda halka la soo gaaray ayuu soo gaari doonaa, laisma lahayn. Marka in muddo ah oo bilooyin haba, inkastoo xasaradu ay taagnayd, waa isla shiiqda hawshii oo waa istaagtay. Ma jirin xogo maaragtay la xiriira dagaalka iyo khilaafkan iyo xiisada halka ay marayso oo warbaahintu ay tabinayeen, marka laga reebo wariyaal fara ku tiris aha oo gudaha Etoobiya iyo maaragtay dibaddaba ku sugan oo soo tabinayay mararka qaarkood dhacdooyinka ka dhacayay ee gobolka Axmaarada. Bishii hadda lasoo dhaafay dhacdooyin aad u badan oo isxiriir ah ayaa jiray oo kooxdan Faano ay ku kacaysay, taliyaal booliis oo la dilay, xeryo ciidan oo la qabsanayay, magaalooyin la qabsanayay. Runtii dardar bay ku socdeen, dowladduna kama jawaabaynin, wax hadal ah oo kasoo saaraysa ma jirin. Hadda laakiin waxaa moodaa xaaladdu in ay u muuqato mid aysan huraynin in wixii waqooyiga Etoobiya ka dhacay wax la mid ah inuu ka dhici doono, laakiin aan la ogeyn cawaaqibka maarata ka dambeyn doona iyo inta uu socon doono.
Way marka la fiiriyo marka waxa dagaalamaya ee is uruursaday ee duurka galay, ma maleeshiyadii Faano loo yaqaanay markii hore Tigreega loo samaystayba, mise waxa ay isbiirsadeen ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanka Axmaarada?
Marka la fiiriyo awoodda ay leeyihiin hadda kooxahan Axmaarada ay ku leeyihiin deegaanka Axmaarada, howlgallada ay sameeyeen, dhulka ay qabsadeen iyo dagaaladii iyo dadka ay laayeen, marka la fiiriyo kuma koobna awoodani sida aan dareemayo Faano oo keliya, laakiin ciidamadii deegaanka qaarkood ay isbiirsadeen, shacabkoodasna ay isbiirsadeen baa muuqata. Sababtuna waxaa weeye heer waxaa la gaaray in magaalooyinkii waaweynaa ay maamulkii dhannaa ee deegaanka Axmaarada ay kusoo urureen oo ay kooxahan Faano ay hogaaminaysa ay ka awood iyo itaal runaadeen ciidankii militariga iyo kuwii kale ee maamulka markaasi uu lahaa ee Axmaarada. Nurow, intaas waxaa xigta, xalay waxaa hadlay madaxweynihii Axmaarada. Madaxweynihii Axmaarada wuxuu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafayba maamulkii dhanaa deegaanka Axmaarada uu isugu soo ururay magaaladii Bahardaar ee xarunta ama caasimadda gobolka Axmaarada, oo inta kale laga soo shamiyey oo laga soo ceyriyey dhammaan deegaanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee gobolka Axmaarada, in maamulkii dhanaa deegaanka Axmaarada laga soo shamiyey oo laga soo eriyey oo kooxahan Faano ay hogaaminaysa ay ka soo eriyeen, islamarkaana ay kusoo shubeen magaaladii Bahardaar ee xarunta gobolka Tigreega. Xalay baa af labadii dhawaaqay. Marka wuxuu yidhi maamulkii dhanna horta wax kusoo aruuray buu yidhi Bahardaar.
Deegaanka intiisa kale waa laga soo shamiyey.
Waa laga soo ceyriyey. Waxaa kaga daran, waxa uu codsaday ama uu baaq degdeg u diray dowladda federaalka oo yidhi waa in xaaladii amniga ee gobolka Axmaarada faraha ayay ka baxday, waa in sida ugu hore ugu macquulsan ama maaragtay ugu degdegsiyaha badan in naloo soo gaara oo deegaankan laga bilaabo howlgal loogu magacdarayo sareynta sharciga ama lagu soo celinayo sareynta sharciga, maadaama gobolkan uu maamulkii gacantiisa ay ka baxday oo Faana ay la wareegtay intiisa badan. Waxaa intaasi, Nuurow, xigtay markii baaqaas uu diray madaxweynaha Axmaarada ee uu hadlay in xaalad degdega lagu soo rogay gobolka Axmaarada.
Oo dowladda dhexe kusoo rogtay.
Oo dowladda Etoobiya kusoo rogtay.
Dowladdu waa hadashay, waxay sheegtay ciidanka militariga inay bilaabayaan ama ay bilaabeenba howlgal lagu xasilinayo amniga qaranka.
Waay. Waay.
Hadda waxaan helaynaa xogo ay wariyaasha gudaha Itoobiya ku sugan qaarkood soo tabinayaan oo ah in bahashi yareyd, maxay ahayd magaceedii?
Bayraktaarti.
Bayraktaarti inay howlgalkii bilowdayba oo militariga ay bilaabeen oo gobolka Axmaarada ee dalkaas Itoobiya uu ka bilowday. Waa xogihii ugu dambeeyey ee hadda helayna weeye, saacada adugu hal saac ka hor bay xogtan soo dhacday.
Waay.
Marka gobolka Axmaarada halkaasuu maraya. Taa waxaan kaaga daran ku daraya, Nuro, Gondar soo xarunta labaad ma deegaanka Axmaarada ama caasimadda labaad?
Waaye.
Waxaa ku yaala saldhigga la yidhaahdo Waqooyiga Galbeed oo saldhig weyn ah oo ciidanka militariga dalkaas Itoobiya ay leeyihiin.
Militariga
Dowladdu weli kama hadlin, deegaanka Axmaaradana weli maysan ka hadlin. Marka dowladda kule macnaha dowladda federaalka ee dhexe iyo maamulka Axmaarada midna kama hadlin, laakiin ilo kale oo maaragtay aan soo xiganay oo madax bannaan yaa waxay sheegayaan in xeradii weyneed ee Waqooyi Galbeed ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan Gondar, ay la wareegeen Xoogan Axmaarada ee Faanada hogaaminaysa.
Xoogan Axmaarada.
Sidaas la mid ahna garoonka magaalada Gondar iyadana ay la wareegeen, laakiin weli dowladda dhexe iyo maamulka Axmaarada maysan ka hadlin. Xaalad markaasay maraysaa. Waxaa kaloo iyadoo jirta in xitaa imtixaanaad la sameynayo oo wadanka laga sameynayay. Hadda moogta imtixaanka waxaa la sameynayaa qaranka dalka Ethiopia la sameynaya oo deegaanada dhan ka dhacaya, in xataa Gondar meelaha qaar macallimiin iyo arday ay ku dhinteen dagaalkan jira iyo maaragtay xiisada halkaasi ka taagan, islamarkaana la joojiyeyba imtixaanaadkii la qaadayay ee gobolkaasi meel ka
Waayahay, yaa isdilaya Ilka Casow? Ma Axmaarada dhexdeeda isdilaysa oo maamulka ciidankiisii iyo ciidanka fallaagada isdilaya, mise dowladda dhexe ciidankeeda iyo ciidanka fallaagada isdilaya?
Nurow, waxaa isdilaya ciidan fallaaga oo Ifaano hogaaminayso oo ciidankii liyuguna aan filayo inuusan ka marnayn qaybo ka mid ahaa oo aan doonaynin wixii dooday uu raacay, ama shacab ahaadan ama liyu ahaadan, iyo ciidamadii kale ee Axmaarada iyagu maamulka taageersanaa iyo ciidankii militariga ayay maaragtay u dhexay ama u dhexeeya dagaalkan.
Ama wixii gadooday uu raacay, wixii
Waana arrin halisteeda leh oo aad u culus oo aad hadda looga dayrinayo. Marka aad fiirisana gudaha Itoobiya aad looga hadalhayo, wariyaashu ay aad u qorayaan, kolba xooga ayaa soo baxaya ku aadan xaaladda gobolka Axmaarada iyo halka ay marayso. Tan iyo intii hadda Abiy Axmed uu qabsaday xukunka, waa markii ugu horreysay aan aragno madaxweyne maamul dalkaas Itoobiya ka mid ahaa oo si toos aha u hadla oo sheega in deegaankiisii amnigiisii uu faraxa ka baxay, isla markaana uu u baahan yahay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro si loo soo celiyo sarayntii sharciga.
xukunka, Lala wareegay. La soo
Marka waxaa ka dareemi kartaa xaaladda iyo culayska iyo halista deegaanka Axmaarada halka ay gaadhay iyo sida saameynta ay u leeyihiin kooxahan Axmaarada ee Faanaha ay hogaaminayso iyo maaragtay awoodda xaddhaafka ay leeyihiin iyo sida ay maaragtay u maquuniyeen maamulkii dhannaa ee deegaankaasi ka jira sharciga ahaa.
Culays Aad iyo aad baa mahadsantahay, Ilkacsi. Waayahay, marka aan fiirino horey markii gobolka Tigreega diriirtu ay uga soo dhammaatay heshiiska loo galay ee ay Tigreega isu soo dhiibeen kadib, falanqeeyaasha siyaasadda oo aan marar kala duwan la hadalnay waxa ay saadaal ka bixinayeen dagaalkan dagaalka ku xiga ee Abi uu qaadi doono inuu Axmaaro ku qaadi doono.
Aad iyo
Ma laga yaabaa ifafaalahaas inuu hadda hordhac u yahay waxaan?
Aad iyo aad, Nurow, waana muuqatay. Dad badan baana markii hadda ciidanka dib u baa lagu sameyn lahaa ee deegaanka Axmaarada ay ka soo yeedhay wararka maaragtay ku aadanaa in laga soo horjeedo oo la diidan yahay ciidankaas in la kala diro, dad badan waxay filayeen in meesha xigta waqooyiga dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday kadib ee howlgal uu ka dhici doono ama dagaal uu ka dhici doono uu noqon doono deegaanka Axmaarada. Laakiin dadka qaar waxay su'aal gelin hayeen waqti intee leeg buu qaadan karaa howlgal haddii lagu qaado deegaanka Axmaarada? Ma noqon karaa in kii waqooyiga Itoobiya oo kale ma noqon doonaa Tigray oo kale? Dadka qaar waxay leeyihiin tirada markii la fiiriyo Axmaaradu waa tiro badan tahay, laakiin tay ahaan sidii Tigray oo kale ma ahan. Howlgalkaasina waxa ay dadka qaar u dhigayeen macnaha inuusan qaadan karin waqti u dheer sidii kii Tigreega ama kii waqooyiga Itoobiya uu qaatay, oo marka la fiiriyo xitaa waa kuwii marar aan sidaan horeba u sheegnay ay soo dhiibeen dad duurka galay oo dowladda markaas la dagaalsanaa oo tallaabadii dowladda ay qaaday kasoo horjeeday. Marka arrintaas hadda waa bilaabatay, waxaana bilowday howlgal kale oo Bayraktar ay ka qayb qaadanayso oo ciidanka militariga uu ka qayb qaadanayo oo kii waqooyiga Itoobiya xiga oo deegaanka Axmaarada lagu qaaday, laakiin aan hadda dadka qaar leeyihiin weli sadaal lagama bixin karo inta uu qaadan doono, laakiin inuu ka yaraan karo ayaa la filayaa kii waqooyiga Itoobiya.
Waayahay, xogaha marka kooxdan xaggeeda ka imanaya fallagada ma waxay sheegayaan in ay u socdaan un Axmaaradu inay gobolkooda amnigiisa la wareegaan ama ay Etoobiya ka jaraan ama mise inay dowladda dhexaba la wareegaan oo ay Abiy xukunka ka tuuraan? Muxuu yahay ujeedka u socota kooxdan?
Kooxdan horta waa koox uun aad la yaabayso nooca ay u shaqeynayso iyo nooca ay u socotay iyo waxa ay magan tahay, lama fahmin inta badan. Laakiin waa nooc xagjir ah oo axmaaro maaragtay xagjir ah oo doonaya iyagu inay Etoobiya ay maamulaan oo dowladda xay la yeesho. Dad hogaaminaya iyaga oo dowladdu marar qaar ay u hanjabtay, qaarkoodna xirena waa jireen, kuwo qurbaha ka hadlayna waa jireen oo tallaabada dowladdana kasoo horjeeday, mar walbana doonaya deegaanka Axmaarada in Axmaaradu ay u madax banaanaato, ciidanka aan la kala dirin, awoodda marka Etoobiya yidhahdana ay doonayaan in awoodda koobaad iyaga ay noqdaan. Waxyaabo badan oo isbiirsay iyaga oo diidan hor tallaabooyinkan ay qaadeen. Marka la fiiriyo ma muuqdaan niman sidii Tigrayga dhaafi kara gobolkooda oo deegaanada kale Etoobiya isku fidin kara uma muuqdaan.
gobolkooda
Waxay u muuqdaan keliya in deegaanka Axmaarada ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, waxa iyaga ay doonayaan iyo qorshahooda iyo rabitaankoodana maaragtay ama ay ku gorgortamaan ama ay ka fushadaan ama ay ku deegaanka Axmaarada uu rabitaankooda uu ku shaqeeyo. Marka xaaladda adag dadka qaar hadda baraha bulshada markaa fiiriso waxay leeyihiin Abiy ma sanad kale oo dagaal ah ama dhowr sano oo kale ama dhowr bilood oo kale oo dagaal ah oo xasarad ah oo maaragtay xasilooni darro ah ayuu Etoobiya faraha u geliyey. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu yahay nin mar walba xasaradahaba jecelba oo ay ugu baxdaba isagu.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Marka haddii xal la doonayo waa uu xalin lahaa, laakiin waxaan u maleynayaa dadka qaar baa moogta dhibaatooyinka iska jecel oo inay dhibaato jirtaba aan seexaninba. Marka ninkan dadkaas ka mid dadka qaar leeyihiin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Marka la eego ugu dambeyntii madaxweynihii Tigreeg waa hadlay, isagana geestiisa laleeyahay oo waxa uu yidhi dagaalka waa soo galaynaa, waxaanu amar ka sugaynaa Abiy Axmed iyo Bal ka waran hadda in Getachew uu soo hanjabo isaguna mar kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalmo dhaweyto markii hadda ay soo baxaysay khilaafka Eritrea dowladda Etoobiya u dhexeeya, waxaa soo baxday in Abiy iyo Tigraygu ay wada hadleen oo xitaa saraakiil hore oo Tigrayga ah Shaqada lagu soo celiyey oo maaragtay uu yidhi waxaa weeye dalka waa inaan difaacana, iyaguna ay sheegeen inay diyaar u yihiin dalka inay difaacaan, oo khilaafkii iyaga u dhexeeyey waxaad moodaysa macnaha inay meel iska dhigeen oo markan ay u jihaysteen sidii Eritrea iska difaaci lahayn, maadaama weli ay ku sugan tahay qaybo ka mid ahaa gobolka Tigrayga, ka baxna laga laayay bilaa ilaadii nin dalka ay ku sugan oo aad ka baxlada oo aad ka baxayn waa hawl kale wey moogtahay.
shaqada lagu soo celiyey.
Marka Abiy wixii ay u qabeen iyo wixii dhex maray waxaad moodaa in ay ku ilaaween culayska xagga Eritrea ka haysta. Marka iyaga laftirkooda haddii uu Abiy ka codsado oo hawshan ay sii socoto, nimanka keliya Axmaar garanay waa iyaga ee eri kara.
Waa saas.
Marka Axmaara hadday Tigray meesha soo galaan waxaan u malayn inaysan istaagayn. Weliba fursadda Tigraygu hadda yaa fursad baa iyaga meesha ugu jiraba oo deegaana hadda Axmaarada ay haystay baa jira mogta oo hore ay ugu muransanaayeen, intaasoo kale ka eryanayaan.
Waa saas. Intaas bay ka eryanayaan.
Intaasay ka eryanayaan. Waxa weeye waa la qab jebinaya nimankan geesaha maarata laga jebinayaa. Marka dambena waxay noqonaysaa in la soo qabtay iyo in la dilo iyo in soo dhiibto inay noqdaan bay noqonaysaa. Tigrayna fursadda alasa ugu jirto in deegaanadii ay la wareegaan ayay noqon doontaa. Horeyba ay isugu haysteen oo hadda ay gaal ayba doonayaanba fursad un Axmaarada meesha ay uga saarto, maadaama dagaal aysan hadda sabab la'aan aysan Tigray u qaadi karin.
Waa saas.
Wadahadal aad moodo inuu waqti qaadan doono. Fursadda keliya ee ay arki karaan iyaga waxaa weeye in dagaal uu dhaco, soo gala la yidhaahdo, kadib intay soo galaan Axmaaradan ay laayeen, deegaanadooda ay la wareegaan, dhowaan waxa weeye dhulkooda dib ugu laabtaan intii ay ka qabsadaan ay sidooda isu haystaan.
Aad ba umahadsan tahay Barreelka Casa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wixii war ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro.